Itoobiya waxa ay sheegtay in albaab kasta u garaacayso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalkeeda oo 5-tii sane ugu dambeeyey amnigeedu faraha kasii baxayay. Kasokow dagaalada sokeeye ee ka dhacaya gobolkeeda, waxaa u dheeraa gabboodfallo ka dhana aadanaha oo ka dhacaya gobolka, kuwaasoo ay geysanayeen maleeshiyaad hubeysan, qaarkoodna aan la aqoonsan heebtooda. Haddaba Abiy Axmed ayaa maalin ka hor kaga dhawaaqay Addis Ababa markiisii ugu horreysay in wadahadallo daah furan lala yeelan doono ururka ay dowladdu u aqoonsan tahay argagixisada ee OLF, kuwaasoo ka dagaalama bartamaha gobolka Oromiya, buuraha Baali, Guji iyo Walaga.
ሁለተኛው ከኦነግ ሸኔ ጋር የሚደረገው ድርድር ከነገ ወዲያ በታንዛኒያ ይጀምራል።
Abiy waxa uu sheegay in Talaadada ay rasmiyan uga furmi doonto waddanka Tanzania wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, waa dowladda dhexe iyo OLF. Waxaa kaloo uu sheegay in nabadda gobolkiisa tahay mahuraan, qowmiyadaha tirada badan ee ku dhaqan dalkiisuna ku wada noolaadaan nabad iyo xasilooni. Hadalka Abiye waxaa durba bayaan ka soo saaray jamhadda OLF, kuwaasoo ayiiday inuu jiro wadahadalka uuna furmi doono Talaadada, waxaana ay ku dhaliileen xukuumadda Abiye isticmaalka ereyada qalafsan ee ay ugu wacaan OLF, taasoo ay xukuumadda ugu yeerto Oneg Shane. Warmurtiyeedka ka soo baxay OLF waxa ay ku sheegeen in guddiyo dhexdhexaad oo ka madax bannaan dhinacyadu gaareen Tanzania, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dhexdhexaadintooda. Waxaa kaloo ay ku celceliyeen in dowladdu ka dhowrsato ereyada qallafsan ee ay ugu yeerayaan sida Oneg Shane. Waxa ay horey u sheegeen OLF in meel wanaagsan uu marayo wadahadallo hordhaca oo khadka taleefonka ku wada yeesheen ra-iisul wasaaraha, si hordhacna iskula meel dhigeen shuruudaha ay kala wataan labada dhinacba. Ma aysan faahfaahin wadahadallada uga furmi doona Tanzania guddiyada uga qaybgalaya labada dhinac, sidoo kalena lama shaacin guddiga dhexdhexaadinaya labada dhinac ee garwadeenka ka noqon doona fadhigooda ugu horeeya ee Tanzania. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa shalay galab gaaray Daarusalaam. Warbaahinta dowladda Itoobiya oo tabisay socdaalka Demeke ma aysan faahfaahin, walow ay warbixintooda ku xuseen inuu qayb ka yahay socdaal uga bilowday Tanzania oo uu ku kala bixin doono dhowr dal oo dhaca bariga Afrika sida Comoros, Burundi iyo Uganda. Jaal Maro, taliyaha ciidanka gadooday ee ka go'ay garabkii nabadda qaatay OLF, iyo Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya, ayay si hoose wadahadal ugu socdeen bilihii ugu dambeeyey, waxaana odayaal ka socday Oromiya oo loo diray jamhaddaasi ka keeneen waan waan lagu qanci karo, waxaana ay hadda u muuqdaan garabka gadooday ee duurka ka dagaalamayay 5-tii sane ugu dambeysay inay kasoo dabceen mowqifkoodii gooni ugoosadka ahaa ee ay aaminsanaayeen una dagaalamayeen muddadaas. Garabka hubeysan ee la baxay OLF waxay gorgortan mug weyn la galayaan Abiy Axmed, iyagoo haddii uu isfahan yimaado siyaasadda ku yeelan doonaan galaangal adag. Labada garab ee ay u kala jabeen, garabkii qaatay nabadda ee ka dhaqdhaqaaqayay gudaha waddanka waxay u muuqdeen kuwo la qabjabiyey kadib markii muddo xabsi lagu hayay hogaamintoodii sarsare, halka garabka hadda dagaalamayay ay u muuqdaan kuwo go'aamin doona siyaasadda xisbigaasi, waa hadday nabadda qaataan, islamarkaana saami qaybsi wanaagsan ku yeelan doonaan talada gobolka. Waxaana ay ku tusaysaa in Itoobiya luuqadda keliya ay wax ku fahanto tahay xabad, ciddii aan xabad wax uga qaadanna aysan xeelad ama xasilooni waxba uga helin.